Maalin wanaagsan daawade, meel kastoo aad iga daawanaysa iyo xilli kastoo aad daawanayso, soo dhawo, kusoo dhawo mar kale channelkayga Xalwo Cali iyo sidoo kale Facebook pagekayga oo aad iga baratay oo aad iga barateen inaa idinkugu soo gudbiyo waxyaala waxtar u leh nolosheena, haddii ay noqon lahayd adiga, aniga iyo annagoo dhanba. Maanta waxaa qaadanaynaa isla markaana clipkaana idinkula wadaagi doonaa barbaarinta ubadka iyo marxaladaha kala duwan ee caruurta ay maraan, si markaasi qofka waalidka noqonaya ama qofka doonaya inuu caruur barbaariyo uu uga faa'iideysan karo, isla markaana ay u noqoto qof caruurtiisa si wanaagsan usoo saaro. Sidaad ogtihiin, adduunka wax la soo saaro waxaa ugu muhiimsan bini aadam. Wax kasta oo lasoo saaro caalamka ee bannaanka la keena ee wax soo saara, waxaa ugu muhiimsan dad soo saara, qof bini aadam qofkii soo saaro. Sidaa darteed mar walba waa muhiim inaad ogaataan barbaarinta caruurta ama dadka aad soo saaraysa ama qofka aad soo saaraysa inuu yahay qof bulshada ama dunida wax kusoo kordhin karo, isla markaana qof aakhiri adduun labada u shaqaysan kara inuu noqdo waa muhiim. Ogow, haddii aad qof dhalinyaro tahay waxaad noqon doontaa waalid, sidoo kale hooye ama aaba ayaad noqon doontaa. Waa ku muhiim cashiradan oo kale inaad ka faa'iidaysatid. Haddii aad waalid tahana waa sidoo kale kasii fiican. Sida halkaad ku aragtaan, child upbringing, fahamka marxaladaha kala duwan ee caruurta ay maraan. Marxaladaha kala duwan ee caruurta ay maraan, inta aan cashirkan qaadanayno waxaan u kala qaybin doonaa shan stage. Waxaa la yidhaahda shanta qeybood ama shanta marxaladood ee kala duwan ee caruurta ay maraan. Shanta marxaladoodba waxay u baahan yihiin waalidka. Waxaa jirta shan marxaladood ee kala duwan ee ay maraan caruurta. Mid kastana dabciga iyo habdhaqanka canuga waa ka duwan yahay midka kale. Waxaana muhiim ah in waalidka yaqaano marxaladahani iyo siyaabaha loo wajihi karo marka ay marxaladahan caruurta marayaan. Okay, marxaladda ugu horeysa ee ilmaha uu maro waxaa la yidhaahdaa stage one, stage one infants. Marka uu caruurta cunuga dhasha waxaa la yidhaahdaa from birth to 18 months. Markuu ilmaha dhasho ilaa 18 bilood uu ka gaaray, marxalad gooni ah ayaa ilmaha loola dhaqmaa oo lagu barbaariyaa. Isla markaana waa muhiim marxaladani inaad la ogaatid oo aad la socotid marka aad waalid noqonayso ama aad waalid tahay. Marka ugu horeyso, markaa ilmaha inta uu jiro marka uu dhasho, waa zero marka uu jiro maalintuu dhasho ilaa 18 bilood uu ka gaarayo, cunuga waxa uu raadiyaa ama lagu koriyaa waxa la yidhaahda trust versus mistrust, aaminaadda ama aaminaad la'aanta. Labadaas ayaa mar kasta iska soo horjeedo. Sababta maxay tahay? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, ilmaha hadda dhashay ee hadda dhashay muxuu ka og yahay aaminaadda? Ilmaha marka uu da'dan ku jiro waxa uu u baahan yahay waalidkiisa in uu ka kasbado aaminaadda ama kalsoonida waxa la yidhaahdo. Cunuga waxaa laga yaabaa markuu dhasho inuusan hadli karin, hadalkiisa kale inay tahay oohin, laakiin maskaxdiisa waxa ay duubaysaa wax kasta ee agagaarkiisa ka dhacay. Xitaa waxaa la sheegaa markuu caloosha uurka hooyadiis ku jiro inuu dareemayo ama ogyahay waxa agagaarkiisa ka dhacay. Marka la leeyahay markaa kasbashada aaminaadda ilmaha inta u dhaxayso markuu dhasho ilaa 18 bilood in labada waalid ama cidda gacanta ku haysa ay ilaaliso waa muhiim. Maxaa loola jeedaa? Dariiqa keliya ee aad ku kasban kartid markaa aaminaadda ama kalsoonida cunugaada yarka ah waa in aad ka quudisaa jirka iyo maskaxda. Labadaas meel ayaa laga quudiyaa. Jirka waa sidaa naqaano, ilmaha wuxuu u baahan yahay naaska inuu jaqo, caano inuu helo, haddii uu ooyo in saxaradii laga maxay ahayd hagaajiyo, in nadaafadii lagu sameeyo, laga nadaafiyo wixii nadaafad ahaa, in cunuga si jiriyan loo ilaaliyo, uu helo in dhabtii la saaro, kuleelkii waalidnimo inuu helo, dareenkii indhihii qofkii waalidka inuu eego, indhihiisa eego, inuu kalsooni u muujiyo. Waxaasoo dhan cunuga sida cajal ayuu u duubayaa, maskaxdiisa ayaa ku kobcaysa. Maskaxda marka maxay noqonaysaa? Maskaxda waxay duubaysaa wax kasta oo ay maqasho iyo wax kasta oo ay aragto. Haddii ilmaha uu arko isaga oo sariirta saaran, hooyo iyo aabe dhexdooda dagaal ka dhacay, hooyo aabe qaylinayo, hooyo aabe isdilay, cunug kaloo yara walaalkiisa la dilay, hadduu arko cunuga trust way ka dhumaysaa. Wuxuu isleeyahay cabsi ayuu dareemayaa.
Cabsidaas oo ah inuu meeshan kalsooni ka heli karin ee dagaalka jiro ayuu ogyahay. Isagoo aan hadli karin ayuu ogyahay cabsidaas. Sidaa darteed marka ilmaha maskaxdiisa inta uu 18 sano ka gaarayo waa in laga ilaaliyaa wax kasta ee cuqdad iyo aaminaad darro ku keeni kara ee qoyska dhexdiisa, waa in laga ilaaliyaa. Waa in si gaar ah mar walba isha loogu hayaa. Sidoo kale waxyaalo jirkiisa wax soo gaarsiin kara ama jirdil ama xanuun keeni karo ama dareen ahaan keeni kara mar kastaba waa in laga ilaaliyaa. Dhaxanta, qabowga, waxyaalaha dhibaay, aragtida sidaad u fiirinaysid markaad la qoslaysid, cabsigelin inaad ku sameyn cabsigelin, waxyaalahaasoo dhan cunuga waa u koobiyeeyaa. Isla markaana waa meesha ilmaha ay ka abuurtaan waxa la yidhaahdo trauma emotionka ama maxay ahayd traumada noloshooda oo dhan la jaan qaado marka ay 18-kan bilood ku jiraan. Haddii ay waayaan mid ka mid ah waalidkooda ama la tuuro ama dhibaato loo geysto ama la xanaaneyn waayo ama ay ka dhex arkaan qoyska dhexdiisa inay trust la'aan ka jirto ama is-aaminaad la'aan ay ka jirto. Haddii marka aad ka gaabisid as a waalid ahaan kasbashada aaminaadda xilligan oo kale ee cunugaada yarka ah, sidaas ayaad noloshiisa oo dhan kalsooni la'aan ugu abuuri karta. Waa muhiim marka qof kasta waalid ah inuu ogaada ilmahaada markuu yiri ha isdhihin ma hadli karo, waxa dhacay guriga ma ogo, ha isdhihin waxa aad ku samaysay ma ogaan karo. Waa inaad maskaxdiisa saxar kasta ka ilaalisaa, jirkiisa iyo daryeelkiisana aad ku bixisaa marka uu ilmaha jiro intaas. Waana marxaladaha ee bilowga ah ee aad ay waalidka u yareystaan, u fududeystaan, laakiin noloshaada oo dhan ama noloshiisa oo dhan cunugani dhibaato u keeni karto marka maskaxdiisa ay wax ku dhacaan qashin ah ama uu dhibsado ama kalsooni la'aan ku rido. Marxaladda labaad ama stageka labaad waxaa la yidhaahdaa early childhood. 3 sano, 2 sano ilaa 3 sano markuu jiro. Basic trait. Basic trait markaas waxaan u isticmaalaynaa xaalad kasta uu ku jiro iyo dabeecadda ilmaha marka xaaladaasi uu leeyahay. Way kala duwan yihiin shakhsiyaadka ama dabeecadaha ilmaha uu leeyahay marka xaalad kasta uu marayo. Marka aan kasoo gudubno 18-kii bilood, markii 18 bilood aan kasoo gudubno, waxaa imaanaysa cunug inuu 2 sano buuxiyo ilaa 3 sano intuu dhacaysana. Sidoo kale waa marxalad gooni ah ee muhiim ay tahay waalidka inuu fahansan yahay ee carruurta uu kula dhaqmo. Marxaladani maxaa ugu horeysa, maxaa la yidhaahdaa markaa, ama traitkan, dabeecaddan maxay tahay marxaladan markuu ilmaha ku jiro? Autonomy versus shame and confusion ayaa la yidhahdaa. Madax bannaani ama ku tiirsanaan qof kale. Ilmaha marka uu xaaladan ku jiro waxa uu bilaabay inuu socdo, inuu hadlo, inuu ordo, inuu dhaqaaqo, inuu wax badan qabto ee uusan haysanin 18-kii bilooda lasoo dhaafay. Waxaa markaa maskaxdiisa ay bilaabaysaa ama qofahaan u bilaabayaa in uu raadiyo waxa la yidhaahdo dhaqaaq, wax qabasho, wax soo saar, madax bannaani inuu raadiyo. Waalidkana wuxuu jecel yahay weli ilmihii uu yara inuu ku tiirsanaado ayuu doonayaa. Halkaas marka maxaa ka imaanaysa ilmihii? Waxaa ka imaanaysa marka inuu bilaabo waxa la yidhaahdo ku tiirsanaan inuu bilaabo ama inuu helo madax bannaani, inuu helo in wax kasta ee indhaha uu saaro inuu ku dhego ayuu bilaabaya ilmahaas. Ilmaha kale alaabtooda la qabsado, wax kasta ku dhego, maxay ahayd, dardar orod ku baxa ayuu keenayaa. Waxay kaaga baahan yihiin marka xilligan ilmaha muxuu kaaga baahan yahay? Waa xilliga la yiraahdo wax kasta inuu soo qabsado, wax kasta inuu isku dayo, inuu ordo, inuu hadlo, inuu su'aalo badan keeno, everything inuu bilaabo, uu sameeyo, uu isku dayayo weeyaan. Waxay kaaga baahan yihiin markaa xilligaani in aad si wanaagsan u tababartid. Tusaaloo kale ilmaha musqush siduu u geli lahaa, kaadida siduu isaga ilaalin lahaa. Ilaan wixii intaa ka horreysay kaadida waxaa laga yaabaa inaad isticmaalaysay pambaska carruurta ama inaad isticmaalaysa waxyaalaha saxarada iyo ilmaha neebka looga qaado inaad isticmaalayso. Laakiin markaan ilmaha wuxuu u baahan yahay inaad tababar buuxa aad siisid. Musqush siduu u geli lahaa, kaadida siduu isaga hagaajin lahaa, saxarada siduu isaga hagaajin lahaa, waxyaalaha isaga quseeya oo dhan siduu u maareysan lahaa ee iska filnaan uu u gaari lahaa inaad samaysid ayuu kaaga baahan yahay. Maxaa dhacda markaan oo kale? Marka waxaa dhacda waalidkii inuu ilmaha hoosta soo gashto oo uu yidhaahdo inuu wax kasta u qabto, ilmihiina uu diido, uu cararo, banaanka istaago ama ooyo ama wax dhibsado. Marka isku dhac uu imaado, kalsoonida ilmaha marka ay ka lunto. Wuxuu dareemayaa marka waxa la yidhahda ceebaalis wax la dhaha ayuu dareemayaa. Waxaad marka u baahan tahay inaad tababar ballaaran siisid, kaas oo ah sidii ay u noqon lahaayeen ama ilmaha u noqon lahay qof bini aadam ah ee isku filan, inuu isku filnaansho gaari karaa. Sawirka saa uga jeedaanba, ilmaha waxaa la barayaa waxyaalahan Halkaan ah inta la kala dhigdhigo sida laisugu soo celin karo oo loo sameyn karo, mid kastaba positionkiisa ama booskiisa loo dhigi karo. Tusaale kale, markaan oo kale ilmaha xanaanada la geeyaa wadamada horumare. Xanaanada markii la geeya, xanaanada lagu tababaraa. Markaa waxaa la ogaadaa ilmaha wuxuu ku fiican yahay. Kii injineer ah waxa uu dhisayaa maantoo dhan qalab ayuu dhisayaa. Midkii dhakhtar ah maantoo dhan wuxuu doonayaa inuu qalabka dhakhtarka ku shaqeeyo, inuu wax duro, inuu halkaasu ka baxay qalabkiyaa loo keenaa. Laakiin ilmaha aan fursadda u helin in xanaanada lagu hagaajiyo ama waxaas laga siiyo, waxaa looga baahan yahay waalidkii inuu markaasi booskaas u buuxin karo oo ilmaha la siiyo isku filnaan iyo doorasho in la siiyo, iyaga oo ka madax bannaan sida noloshooda u dhisi lahay step by step, iyaga oo ka madax bannaan in ay ku tiirsanaadaan qof kale. Macnaha waalidka wuu caawinayaa, talaad siinaysaa, caqliyaad siinaysaa, waad la talinaysaa, wax kastaad u sheegaysaa, wixii fiicanaad u sheegaysaa, wixii isaga leeyahaad u sheegaysaa, wuxuusan lahayn u sheegaysaa. Ilmaha haddaad aragtaan ilmo kale kula dhigaya alaab ilmo kale uu leeyahay, waa ilmo aan da'dan laga tababarin. Waa inaad tababartaa, tirahda: waxaad adiga leedahay adiga ayaa iska leh. Qofka kale wixiisa marka aad rabtid inaad qof wax kale u haysto aad qaadatid, waa inaad weydiisataa, sababtoo qofkan kale ama ilmahan kale isaga ayaa iska leh. Inaad u sheegtaa guriga nidaam kasta ee guriga ka jiro, waayo maxaa yeele marka ugu fiicna wax bartaan waa xilligan 2 sano ilaa 3 sano markay jiraan. Wax kasta iyo meesha la dhigo, shay kasta iyo meesha ku habboon yahay, wax kasta iyo waxay ku fiican yihiin, inaad step by step tiirsanaantaada uu ka maarmo ee wax kastaba uu fahmi kara, uu qabsan kara isaga oo kaa madax bannaan inaad ka soo saartid. Marka ay noqoto markaa ilmaheena Soomaalida halkan ayay ku baaba'aan, si hooyada ay wax kasta ugu samaynayso, ay u celinayso: waryaa ka joog, ha samaynin, ha qabanin, ha ordin, ha bixin, ha soqoban, ha dhamin, say u dhahayso. Macnaha ma tusayso. Hooyooyinka badanaa kama tusaan ilmaha dhinaca wanaagsan oo ma dhahaan: meeshaan haddaa taabit waxaana kaaga imaanaya, iska ilaali. Waxaan haddaa samaysa waxaana ka dhalanaya, iska ilaali. Waxaan meeshaanuu leeyahay, kan adigaa iska leh, kan hooyaa iska leh, kan walaalbaa iska leh. Waxyaalahaasoo dhan ilmihii maskaxa ahaan inaad ka dhisid ayaa lagaa rabaa, step by step, si isugu filnaado. Haddii markaan aad ka gaabaysid ilmahaasi, waxa uu qaadayaa xanuun la yidhaahdo codependence. Codependencyga maxaa waaye? Markaa ku tiirsanaan ayuu bilaabayaa, weliba mid toban ah oo negative ah. Inuu markaa hadhow wuxuu bilaabaa dadka kale iyo cid kastaba uu ugu tiirsanaado si toban oo ah in uu cabsi badan dareemo. Maxay tahay cabsado uu rabo inuu markasta dad ku tiirsanaado? Marka qaar ilmihii inuu baqo, wax badan ka baqo, kartidiisii iyo waxqabadkiisii wixiisa un ka baqo, ee kale uu rabo in uu cid kale u hoostago wax kastaba, ama inuu kusoo boodo oo ciil u qabo waxa dadka kale ay haystaan, waxa ilmaha kale ay haystaan, waxa reerka aan yaalin ee banaanka markuu arko dukaanko kale markaad geyso inuu wax kasta kusoo dhego soo qaato, in aadan qorshe u sameyno wax alaala wuxuu arko uu cuno, macmacaankii dhanaankii u cuno. Laakiin haddii ilmaha markaan aad qorshe u samayso, tiraad: okay, maanta waxaa la cunayaa wax macaan ah, waa jimco, maalintaas bisaa ugu dambaysa, wax macaan oo dhan lama cunayo, ninac ha noqdo, abuu macaan oo dhan ha noqda, ma jirto, jimcaha bisaad cunaysaa. Dukaanka markaad tagtid, waxaan annaga leenama wax kale ma soo qaadan kartid, waayo annaga malen dukaanka iskale, waa inaan ku ixtiraanaa. Ilmihii waa inuu bartaa. Marka muxuu noqonayaa? Wuu ka madax banaanaanaya inuu mar walba dad ku tiirsanaado. Tusaalo kale, ilmaha markaad xanaano geysid, hadduu marka aad xanaanada u dhiibaysid ee aad adiga shaqadaada soo aadaysid, aad aragto inuu kugu dhegan yahay, ilmahaada waxa uu leeyahay xanuunka codependence ayaa ku jiro, oo ah in adiga mooyaane cid kale usan rabin. Waa inaad ka saartaa. Marka inaad tidhaahdid: okay, waad weynaatay, 2 sano ayaad jirtaa, xanaanadaa lagu geynaya, xanaanada dad baa ku haynaya, ku xanaanaynaya. Inta xanaanada aad joogtid, ilmahaasi iyo dadkaasi ayaad la shaqaynaysaa, oo ogow xuquuqda adiga lagugu leeyahay midda adiga leedahay. Waa inaad xad leedahay, waa inaad xuduud leedahay. Guriga markaad joogtid, reerka iyo walaalaha, qofka kaa weyn iyo qofka kaa yar iyo hooyada, intaba waad la shaqaynaysaa. Maxaa yeele qof weyn ayaad noqotay, waa lagu caawinaya, waxaad u baahan tahay codso, laakiin waa inaad dadka si wanaagsan ula shaqaysaa. Ilmihii waa inaad soo kobcisaa, marka maskaxiyana aad ka korisaa oo uu ka badbaadaa inuu ku dhaco xanuunka la yidhaahdo codependence, ku tiirsanaanta toban ama negativeka inuu ku dhaco. Saddex, afar, waalidka waxaa laga rabaa in aad ka ilaalisid in ay habdhaqanka xun bulshada ula tagaan. Tusaale kale, bulshada habdhaqankii xumaay ee adiga celcelintii iyo soo qabashadii iyo celcelintii, xagga ka qabo, xagga qabo, xagga qabo kula tagtid, cid sidaa ku heen karta ma jirto. Hadhow dadku way isku dhacayaan. Xanaanada markaad geyso, ilmahaada waa la nacayaa. Wuxuu noqonayaa maxay? Ilmo aan dabeecad ahaan iyo habdhaqan ahaan iyo waxoo dhanba aan dadka ixtiraamaynin. So marka waa inuu noqdaa cunug degan ee wax walba aad kala hadashaa, aad kala talisaa. Isku day cunugaada inaad la fariisato isbuuci laba mar, saddex mar, adiga asaga ama waalidka, labada waalid isaga aad wada fariisataan oo.
Oo aad wax walba u sharaxdid isaga oo weliba yar u ogaado. Haddii uusan deganeen, uusan fariisanaynin shaqada asoo qabanayo, ordaya, wax ciyaaray, la soco, wax kastana u sheeg adiga oo aan ka celinaynin. Waa ilmaha wax laga celiya aad ayay u sii jeclaadaan, laakiin u sheeg consequenceha ama waxa ka imaan kara. Inaad bartid sidoo kale xuduudaha ay leeyihiin oo u dhexeeyo iyaga iyo dadka kale waa muhiim. Mar walba inaad xuduudaha ogaatid. Waayo xuduud u samee ilmahaada, u qor. Waxaad tidhaahdaa waxaan lama ogolo, waxaani ma aha, maxay ahaaday, laguma ogolo, waxaana waa la ogolyahay, waxan waa mamnuuc, waxan waa la ogolyahay. Waxaasoo dhan inuu kala ogyahay. Dadka waaweyn hadhow isaa u sheegay dad kaloo dhahay waxaan mamnuuc waa lama ogolo, sidan ila samee lama ogolo. Wuu ogyahay, wuu baranaya, waa la ogolyahay iyo lama ogolo. Waa inaad bartid maya iyo haa, waa inaad bartid ilmaha markuu yaray xilligan ku jiro. Lix, waa in aad bartaa diintiisa ama ilmaha diintooda waa in la baraa iyo akhlaaqda wanaagsan ee mustaqbalkooda anfacayso. Wax kasta ee wanaagsan ee diinta ay ugu horreysa waa inaad bartaa, waa inaad uga sheekaysaa, waa inaad u daartaa filimada yaryarka ee ka sheekeynaya diintiisa ka sheekeynaya. Uu daawada filimada kaatoonka oo kale waa inuu daawadaa ee aad u sheegtaa ee aad caawisaa. Ha ku qaylina marna weliga, ha isku dayin ilmaha markuu da'dan ku jira inaad ku qaylisid. Sideedaba ilmaha qaylo uma fiicno, laakiin waxaa jiro sharci la yidhaahdo inaad marna noqotid qof adag oo dareensiiyo waxa aad diidan tahay, inaad maya tidhaahdo oo aad diidid, marna u dibacsan oo la sheekaysta oo aanan dareensiinin inay cabsi jirto. Marna waa inaad u hanjabtaa adiga oo waxa uu samaynayo ama waxaan aan la ogolan hadduu sameeyo, waa inaad u hanjabtaa. Laakiin maa hanjabaad dil, waa inaad tidhaahdaa may, no, lama ogolo. Diidmo cad oo weliba wejigaad u bedelaysa waa inaad u samaysaa waxyaalaha aadan rabin inuu sameeyo. Waxyaalaha uu raba inuu sameeyana waa inaad u faraxsanaatid oo u weji dibacsanaataa. Mar walbana ha bato wejigaada dibacsan oo wejigaada yuusan kakanaanin. Laakiin wax aad diidanta hadduu sameeyo ama uu ku dhaqaaqa, waa inaad wejiga kag oga dhigtaa oo aad tusisaa dhaqdhaqaaqa jirkaada waxaas inaysan ahayn wax fiican si uu u daayo. Waa mararka qaar ilmaha cabsida u baahan, laakiin ha dilin ilmaha. Haddaad u gacan qaadid ama wax ku dhufatid ama aad u hanjabtid oo cabsi dil ah ama wax yeelo aad geysato, ilmahaasi waxa uu qaadayaa trauma ayuu qaadayaa. Weligaa ka ilaali ilmaha wax xanuun korkiisa ku sameynaya inaad ku samaysid markuu da'dan ku jiro, lama ogolo.